Bismillah, kumuu ahaa qofkii u horreeyey ee gala magaalada Maka? Yayse ahaayeen qabiilkii u horreeyey ee dega magaalada Maka? Isaga iyo wiilkiisa waa dadka dhisay Kacbada. Waa haweeneyda tallaabooyinkeedii loo bedelay camal la sameeyo iyo cibaado Rabbi lagu baryo. Waa kuma nebiga sababta u ahaa ceelka Samsam? Meeqa ayayse Carabta u qaybsamaan? Waa kuwii Carabta asalka ah? Su-aalahan iyo kuwo kaloo tiro badan ayaynu kaga jawaabeynaa muuqaalkeena maanta. Si aan si fiican ugu fahanno taariikhda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aan dib u laabano 3000 oo sano ka hor dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xilligaas waxaa noolaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Su-aal ayaa imaanaysa: siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka hadlaynay, waxaan ka doonaynaa tii Nebi Ibraahim. Haddaba aan kaga jawaabo, dhacdooyinka way isku xiran yihiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee magaalada Maka yimaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Nebiga waa faracii Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba ku dhowaad 3000 oo sano ka hor nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ibraahim wuxuu soo kaxeeyey xaaskiisii Haajara. Waxay wadatay Nebi Ismaaciil oo markaa nuugayey. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay ayaa amray inuu reerkiisa geeyo magaalada Maka, waxayna ka yimaadeen Falastiin. Maysan ahayn Carab, waxay ahaayeen Kancaaniyiin. Haajara ma aysan garanayn meesha uu u wada ninkeeda ilaa ay soo gaareen toga lagu magacaabo Bakka. Bakka waa magac ka mida magacyada magaalada Maka. Togaan ma lahayn biyo iyo baadmina, dadna warkoodaba daa. Nebi Ibraahim xaaskiisii wuxuu dejiyey meeshaas cidlada ah, wuuna iskaga tegey. Haajara way yaabtay, ma meeshan ayaad nooga tegaysaa? Way u dhawaaqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin ma uusan soo jeesan, wuu iska sii socday. Waxay ku tiri, ma Ilaahay baa ku amray arrinkaas? Madaxa ayuu u ruxay isagoo ka wada Ilaahay baa i amray. Waxay ku jawaabtay hadal taariikhda galay, waxay tidhi, haddaba Ilaahayna ma dayici doono. Bal ka waran iimaanka intaa la eg. Ma haystaan waxay cabbaan, ma haystaan waxay cunaan, dad ay weheshtaanna ma haystaan. Ninkeediina wuu ka tegey. Haddana waxay tiri, Ilaahayna dayici maayo. Inuu halkaa uga tago waxay ahayd amar uu Ilaahay amray Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku laabtay Falastiin. Haajara waxay bilowday inay ordayso oo ay raadinaysa biyo. Mar waxay orod ku tegaysay buurta Safa, marna buurta Marwa. Haddana waxay ku laabanaysay wiilkeedii yaraa ee Ismaaciil, ilaa ay markii dambe aragtay biyo ka burqanaya meeshii wiilku jiifay. Biyihii bay bilowday inay moosto oo ay istaajiso, iyada oo dhahaysay zam zam zam, ilaa ay biyihii qaateen magaca Zamzam. Waana biyaha barakaysanaya ilaa maanta xajka laga keeno, xujayduna ay cabaan. Socodkaas ay ordaysay Haajara wuxuu noqday cibaado ilaa maanta la sameeyo, waana tiir ka mida tiirarka xajka. Bal arag tallaabadeedii baa laga dhigay cibaado Ilaahay loogu dhowaado, cibaado ilaa qiyaamaha la samayn doono, waana orodka la orda inta u dhexaysa labada buurood ee Safa iyo Marwa. Ma jirtaa diin sidaas oo kale u karaamaysay dumarka? Biyihii ayay cabeen iyadii wiilkeedii yaraa ee Ismaaciil. Waxaa kaloo jirta dhacdo weyn oo ka dhacday Jasiiratul Carab. Carabta asal ahaan waxay kasoo jeedeen dhulka Yeman. Carabtu waxay ku noolaayeen Yeman, waxay lahaayeen beero iyo ilbaxnimooyin waaweyn. Qur-aanka ayaana lagu sheegay, waxaana ka mid ah qisadii Saba. Reer Saba waxay lahaayeen biyo xireen lagu magacaabi jiray Ma'rab. Biyo xireenkii wuu dumay, meeshii biyo la-aan baa ka dhacday. Carabtii waxay bilaabeen inay ka guuraan Yeman oo ay biyo raadsadaan. Reer Thaqiif waxay degeen Daa'if, Khasaasinadana waxay u guureen koonfurta Shaam. Qabiiladii kalena waxay degeen Jasiiratul Carab iyo hareeraheeda. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid ahaa qabiil lagu magacaabi jiray Jurhum. Qabiilkan waxay raadinayeen biyo, iyagoo iska socda waxay arkeen shimbiro duulinahaayo Maka korkeeda. Waxayna dhaheen shimbirahaas waa laba midkood, inay meeshaas bakti ka haystaan ama inay biyo ka haystaan. Mid iyaga ka mid ah bay usoo direen, wuxuuna ogaaday in meeshu biyo leedahay. Way u yimaadeen, wayna la yaabeen haweeney iyo ilmaheeda oo meesha cidlada ah joogo iyo halka ay ka keeneen biyaha. Way la degeen, biyihiina way ka gadan jireen. Sidaas ayayna ku degeen Maka. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee magaalada Maka yimaada, halka qabiilka Jurhum ay ahaayeen qabiilkii u horreeyey ee dega magaalada Maka. Sidaas ayay ku dhisantay Maka. Nebi Ismaaciilna wuxuu ku dhex barbaaray qabiilkii Jurhum, Carabigana luqadiisa ayay noqotay, isagoo Carab ma ahayn. Nebi Ismaaciil markuu weynaaday, qabiilkii Jurhum wuu ka guursaday, wuxuuna ka mid noqday Carabtii meesha deganayd. Carabta ayaa laba loo qaybiyaa: Carab carabooday oo asal ahaan Carab aanan ahayn, iyo Carab asal ah, Carabul mustacriba iyo Carabul caariba. Carabta asalka waa Carabta kasoo jeeda Yeman, waxaa kasoo haray badankooda waa Carabul mustacriba, Carabta carabowday ee aan asalka ahayn. Nabi Ismaaciil Carabul mustacribaha ayuu ka mid ahaa. Waxaa Maka kusoo laabtay Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaana la amray inuu Kacbada dhiso. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil waxay dhiseen Kacbada. Sidoo kale qisooyinka waxaa ka mid ahaa in Nebi Ibraahim Riyo lagu tusay inuu wiilkiisa gowraco. Haddana Ilaahay baa ku furtay wan weyn. Waad garanaysaan qisadaas. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku laabtay Falastiin ilaa markii dambe uu ku geeriyooday magaalada Khaliil ee dhulka Falastiin. Carabta waxay weynayn jireen Kacbada. Nebi Ismaaciilna wuxuu ku hagayay waddada tawxiidka. Nebi Ismaaciil wuu tarmay, carruurtiisiiba carruur sii dhashay. Wiilashu awga u ahaa waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Fihri. Ninkan wuxuu ku caanbaxay magac kale, waxaana la dhihi jiray Quraysh. Magaciisa waa Fihri, laakiin wuxuu caan ku ahaa amanaanays oo ahayd Quraysh. Waa ninka ay ka farcameen qabiilka Quraysh. Isna wuxuu ka mid yahay dhashii Nebi Ismaaciil. Nebigana sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu ka mid ahaa Quraysh. Sidaas ayay u xiriiraan. Jurhum waxay deganeed Maka, waxayna u adeegaysay xujayda. Way martigelinayeen, way soo dhoweynayeen xujaydii imaanaysay Kacbada. Taasna waxay ka dhaxleen magac iyo maamuus gooni ah. Waxay noqotay qabiil la sharfo. Waxaana jiray qabiil kale oo iyaduna ka mid ahayd qabaa'ilada ugu waaweyn uguna xooga badan, waxaana la dhihi jiray Khusaaca. Qabiilkan waxaa madax u ahaa ninka ugu qanisan uguna awooda badan Carabtii xilligaas. Wuxuu ahaa Camar bin Luxayi. Ninkan wuxuu weerar kusoo qaaday magaalada Maka, wuxuuna rabay inuu kala wareego Jurhum magaalada oo dhan, laakiin Jurhum dagaal bay isku diyaariyeen. Ugu dambeyntii waa laga awood batay. Magaalada Makana waxaa qabsaday Khusaaca, laakiin Jurhum intaysan magaalada ka bixin waxay aaseen ceelkii Zamzam si aanan looga cabin mar dambe. Meeshii ceelka ku yaalana waxay ka buuxiyeen carro. Qabiilkii Khusaaca way garan waayeen meel uu ku yaala ceelkii Zamzam. Qabiilkan Khusaaca waxay Maka ka talinaysay ku dhowaad 500 oo sano. Carabta ilaa xilligaas waxay haysteen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin diintaas waxaa bedelay Camar bin Luxayi. Ninkan wuxuu qabsaday Maka. Horey wuxuu ahaa sayidka reer Khusaaca iyo ninka ugu awooda badan Carab oo uguna hantida badan, laakiin hadda waxaa ugu darsamay inuu xujayda u adeego. Sharaf buuna ka helay halkaas, wuxuuna noqday sayidka Carab oo dhan. Xujaydu waxay ahaayeen kuwa amarkiisa qaata, hadalkiisana sidiisa ayaa loo fulin jiray. Halkaas ayay noogu joogaysaa xalqadan. Muuqaalka xiga waxaan ku baran doonaa bedelidii diinta Carabta, Maka oo la keenay asnaamta, labadii zaani ee isku bedelay ilaahyada iyo xogo kale oo badan. Fi amaanillah.